Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale soo noqod wanaagsan. Waxaan anba qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub ee gelinka dambe caawa la hadalhayo? Ciwaanka waxaa qaadanayaan Junior NTR director Prashanth Neel filimkay ku midoobayaan bisha Agosto shaqo ahaan wuu bilaabana, iswarsi ma lahan. NTR iyo sidoo kale waxaa leeyahay Prashanth Neel filimkooda actionkii fariinta gangsterka ahna 15 dal ayaa lagu duubi doonaa sida shaaca laga qaada. Hadda waa 15 countries ayaa la tegi doonaa. Shootingka dhankaasi Mexico ka bilaabanaya, Bombay iska baday iyo horta Telugu iyo Chennai iyo waxaa shaqo ku mara, laakiin waxaa laga hadlaa 15 dal oo aanan gudaha Hindi ahayn ayaa la aadi doonaa. Mexico haddii la tagayo maxaa hara markaaboy maa lasoo duuba aflaanta miya oo farda fardaha iyo dabcan beera beeraha ma fahmi laha, laakiin fariintan waa gangster, big action movie waay. 15 countries dabcan lagu duubaa. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers wuxuu noqonaa filimkooda ugu qaalisan taariikh ahaan ay maalgeliyaan, 400 crore, 300 crore meelahaas ayaa projectgan ku bixi doonto. Xitaa waxaa leeyahay gabadha caanka Rashmika Mandanna loo bandhigay atirisha kuwaad inay ka noqoto, laakiin wax kasta waxay ku xiran tahay Rashmika Mandanna iyo siday u dhameysa filimka Sikandar oo ay Salman Khan la jileyso, kaasoo duubista la bilaabi doono bartamaha bishan Juun. Marka NTR hadda filimka waa tuu shaqo ahaan wadaa. Markii uu dhammaystiro Devara usoo baxaya bisha Octoobar soo baxayo, kadibna NTR 31 fariinta gangsterka oo magaca Dragon loo diiwaangeliyay, Prashanth Neel directorkii shaqo ahaan bilaaba. Marka ninkan waxaa ka go-an, waqti dhexa waa la sugay, in War 2 iyo Devara iyo Dragon saddexdaas film hal mar uu la imaado, awoodiisa iyo hadalhaynta uu soo ceshto. Dhinaca kale saaxiibayaal, megastarka caanka ee Sunny Deol magaciisa baryahan warbaahinta lagu jijiidayo. Nin dabcan producer intuu qabsado shir jaraa'id qabto dhe Sunny Deol lacag iga qaatay, filno iyo duubila, ilaa hadda iima duubin, lacagteeda iima soo celin, waa dacweynaya. Wax allaale wuxuu dabcan ka sheegi karuu ka sheegay. Sanana wuxuu ku mashquulsan yahay duubista filimkiisa Lahore 1947 oo qeybaha ugu dambeeya maraya. Haddaba Rizwan Merchant, ninka lagu magacaabo advocate-ka ama qareenka Sunny Deol, ayaa warbaahinta la hadlay. Arrinkan si adag ayuu kaga hadlay, weliba wuxuu ka dhiidhiyey in Sunny Deol iyo qoyska reer Deol magacooda meel looga dhaco. Advocatekan saaxiibyaal ama qareenka Sunny Deol wuxuu dhahay Master Sunny Deol hadda wuxuu ku mashquulsan yahay waajibaad uu gudanaya, shaqooyin uu dabcan haddahay dhanka filim duubista ah, laakiin wuxuu dhahay qofkii iska hadlay waxaa laga rabaa, wuxuu dhahay, inuu cadeymo la imaado. Waa Saurabh Gupta producerka lagu magacaabo. Wuxuu leeyahay abukaataha Sunny Deol, ma jirto qof Sunny Deol dacwad ka gudbiyey oo saldhig geeye ama maxkamad geeye kadib le waxay noqon kartaa ka dhawaad in warbaahin la hor imaado oo Master Sunny Deol wax laga sheegay, laakiin ninaa intuu iska imaada meediyaha wuxuu raba sheegay, arrinkaas mal isaga dabaharayo ka dhawaaj. Waxaan u baahannahay cadeymo iyo sidoo kale ina soo gaarto fariin dacwadeed nagula dacweeyey. Dacwadaas daysan jirin, wuxuu dhahay, ninkii intuu warbaahinta imaada Sunny Deol suura buucay wax laiska yeelaya ma lahan. Abukaatan wuxuu sheegay Agost 2016 in dabcan Sunny Deol uu la kulmay producerka lagu magacaabo Saurabh Gupta, u bandhigay film inuu sameeyo. Sunny Deol ninkan lacag uu ka qaatay, laakiin waxaa lagu heshiiyey saaxiibayaal in mashruucan dabcan shaqadiisa la guda galo muddo bilooyin kooban eh, Sunnyna filimka uu duuba. Laakiin producerkii filimkii shaqadiisa uu bilaabi waayey. Sunny Deol saddex jeer afar jeer ka badan waraaqo u gudbiyey, fariin uu dhahay filimka aan bilaawno, markaasna lama bilaabin. Saa darteed marka ninka advocatka Sunny Deol u doodaa wuxuu leeyahay 2016 sheeke ahayd oo ninkan waajibaadka saaran uu kasoo bixi waa lacagtiis xitaa dib loogu celiyay in uu Sunny Deol wax ka sheego, uu hadda 2024 la joogo uu dhahay lacagan ku leeyahay film ha ii sameeyo, wax la aqbali kara maa. Sidoo kalena wuxuu dhahay reer Deol mar kastaba warbaahinta waxaa la jecelyahay in xumaan looga faafiyo, ayadoo uu dhahay ninkan qareenka ee Sunny Deol iyo aabiis Dharmendra fanka Hindiya abaalka ay ku leeyihiin ma aysan siinin. Sidoo kale saaxiibayaal, ee shirka jaraa'id uu qabtay ninkan advocate-ka waxaa xitaa goobta ku sugnaay producerka lagu magacaabo Vishal Rana oo Sunny Deol filimkii Blanket uu sameeyey 2019. Wuxuu dhahay filimkaas 30 maalmood ayuu shaqo ahaan iigu sameeyey. Haddana wuxuu dhahay filimka Safar uu ii sameeyey 36 maalmood miyaa shaqo ahaan ku dhammaystiray, wax caqabadan kala kulmana ma jirto, lacagna ma uusan igala hadlin ka dhawaajiy, shaqada markuu qabto kadib ayaan heshiis wada gaarnay. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay markhaatiyaan ama goobjoogan u ahay Saurabh Gupta lacagaha Sunny Deol uu ku sheegana, wuxuu dhahay xaq uu leeyahay mala, asiga waajibaad ka soo bixi waaye. Marka Sunny Deol qareenadiisa waa hadleen, intaasna ma aysan ku harin, waxay dhahay maxkamadan ka dacwoonaynaa ninkan Sunny sumcadiisa ceebay, wuxuu rabo ka sheegay magaalka, waa in waxay dhaheen ku kala baxnaa maxkamad, maxkamadanna kala saari doonta dhahay. Marka Sunny Deol baryahan waxaa odaga haddii u kala kacda xitaa dada dhiiqa in lagu galshaan raba, laakiin qareenkiisa soo kiciya asigana. Dhinaca kale saaxiibayaal, tirashada caanka Raveena Tandon ciwaanada qaybka ee baraha bulshada lagu arkay dheh fadlan yaali garaacin, kadib markii xalayta xilli dambe gaarigeeda ee darawalkii waday saddex gabdhood oo xoogaa shuko wataan hagooganow gaariga siga, laakiin ma uusan taaban, CC camera soo duubtay. Gaariga wuu istaagay, gabdhihii markuu qaylsheen waa la isku soo baxay. Adi waa taqaanaaye naaga meel isku heleen, Raveena Tandon kab iyo waxbaa lala soo aado, yaa li garaacin, please don't hit me ayadoo dhehaysa laga duubay oo sii carareyso. Meesha waxbaa ka dhacay. Marka waa yaabtay kulley hadda booliiska arrinkan baaritaan ku sameynayaan. Gabdhihiina waxaa leeyahay dabcan gaariga ma uusan ku dhicin, waa agmare, waa taqaanin Gabar gaari la agmarsiimaa ka yeelay saddex gabdhoode iyo haddana Raveena Tandon gaariga wata caadi ugu camira waa. Marka waa lagu camirtay Raveena, marka meeshii aga baxsiyay gaarta, buuq fara badanaa ka dhacay ayadoo la jijiidayo, laga cabaadsiinayo, lasoo bandhigo gabdho dhexda gashteen, rafaad badanay aragtay. Dhinaca kale, megastarka caanka ee Kamaal Xasan filimkiisa Indian 2 xaflad weyn ayaa loo sameeyey. Director Shankar wuxuu dhaha muusigada lasoo bandhigaya. Kamaal Xasan wuxuu dhaha filimkan siduu u jilay innaba caadima, waxaan hubaayo ka dhawaajay siin kasta ama muuqaal kasta kasoo muuqan doono inaad ka heli doontiin. Filimkan wuxuu soo baxaa 12-ka bisha July, waa qeybtii labaad filimkii Indian ee 95-tii uu u sameeyey director Shankar Kamaal Xasan, markaasna blockbuster ayuu ahay. Sidoo kalena hadda isla fariintii corruptionkii, musuq maasuq Kamaal Xasan uu ka hortagay ayuu amba qaadi doonaa. Stadiumka caanka ee Nehru Stadium oo Chennai ku yaalo ayaa kumanaan kun oo qofood isugu imaadeen si ay Kamaal Xasan u garab istaagaan. Sidoo kalena Kamaal Xasan wuxuu u mahad celiyay taageerayaasha faraha badan isku soo baxeen. Dhinaca kalena wuxuu aniga waxaan muwaadin dhab ah, xaalad badan iyo daruufo badan wadanka uu soo mara, laakiin wuxuu leeyahay markasta waxaan jeclahay inaan dalkayga garab istaago. Muusigista caanka Anirudh ayaa qaar ka mid a muusigada meesha dabcan kusoo bandhigay, lix heesoo filim ku jira. Sidoo kaleetana dad badanaa isugu imaadeen, marti badan. Waxaan sugnaa waxay tahay marka 12-ka bishan, 12-ka bisha July filimkan soo baxa. Kajal Aggarwal goobta joogtay, SJ Suryah, Rakul Preet Singh, Siddharth, Priya Bhavani Shankar, Bobby Simha, Samuthirakani waa lasugu imaaday filimkan. Lyca Production maalgelinayso. Indian 2 iyo Indian 3 labada waa diyaarsan, laakiin Indian 2 lagu soo hormarsiinaa masraxa, kadib ayaa Indian 3 lagu xijin doonaa. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Garudan oo Tamiilka ee 10 crore 2 maalmood gaara waxaa le hadda hit dhammaystiran ayuu noqonayaa. Sidoo kale tan waxaa le Soori filimkiis innaba caadima sida looga helay 2 maalmood. Maalinkii waa Jimcadii ganacsigu uu sameeyey, Sabdigii u dhaafo Tamil Nadu 4 crore lacagta nadiifka ayuu keenay, 8 crore Tamil Nadu kasoo xareeyay. Worldwide gross filimka Garudan wuxuu maraa haatan 10 crore. Sorry waxaa le marka filim blockbuster uu gacanta ku dhigay maanta oo Axadna si aan caadin u gadnaa, weekend qurux badan oo qaatay filimkan. Sheekadiisa adag waxay u badan tahay leeyahay maba hakan doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibayaal markii la fiiriyo hadalhaynta qaybka ee Dhanush iyo filimkiisa Kuberaa oo Nagarjuna iyo Rashmika Mandanna la sameynaya. Hadda jadwal muhiima wuxuu ka socda dhankaas Hyderabad oo shooting action ayaa socdo. Filimkan waxaa leeyahay dabcan Dhanush wuxuu ku matalaa gangster, Nagarjuna asagana wuxuu ku matalaa askari loo xilsaaray gacanta inuu kusoo dhigo. Haddana waxaa la duubaa dabcan ficila halis badan iyo action sports ah oo labadan lidda isku yihiin. Filimkan qorshihiisa wuxuu yahay qeybaha dambe sanadkan in la daawado. Sidoo kale luqadaha Tamiil iyo Telugu iyo Hindiya lagu daawan doonaa. Waa pan India movie, shootingkana haatan meel xiiso badan ayuu marayaa. Sidoo kale saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka markii aan filino superstarka caanka waxaa lagu dhegan yahay Nandamuri Balakrishna, gabadha lagu magacaabo Anjali ayuu kala tuuray xilli uu maalin dhaweed joogay goosgoos miya mas xaflad meel wuxuu jooga si fiican ahaa filimkii Gangs of Godavari, Vishwak Sen hogaamiye ka yahay. Xaflad loo qabto imaaday odaga NBK, labada gabdho way taagnaa, asaa meesha imaaday, miduu si ka dhahe, tan kalena caadi u kala tuuraba, saasuu garabka dhag kaga siiyo, wuu kala tuuray. Dadki xitaa waa qilshan, laakiin gabadha waa iska qosashay, kadibna u mahad celisay odayga. Laakiin wuxuu dhahay waxa aanay kaftan ay ahayd. Kadib xitaa asoo gabadha salaama la sheekeysana la arkayay, laakiin dadka waxay leeyihiin qaabku u dhaqmo qaab xun waaye oo dumarku ku xadgudbay, waxay aad keliya gabdhaha iga sikadan dhamaanay, laakiin inuu saas u kala tuuro, uu garabka jag ka sii aad u kala riixo, wax fiican ma ahan. Internetkana way qabsatay, laakiin gabadha lagu magacaabo Anjali ka jawaab celis arrinkan. Waxay soo bandhigtay sawir kale oo superstarka caanka ee NBK uu salaamaya, wada sheekeysana. Just waxay dhahday marka Anjali waxaan iska kaftaneed balaayo inuu stageka ugu riixo wax weyn ma ahan. Laakiin qolyaha feministaha iyo kuwa dumarku u dooday waxay leeyihin oday NBK ma fiicno siduu sameeyey, waxa la aqbali karmaa inuu gabar dhan fagaaraha dabcan ku riixo ama ku kala tuuro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah reer Koonfur Hindi xitaa waxay xaqiijinayaan filimka King in Shah Rukh Khan shaqadiisa uu bilaabay, Sujoy Ghosh uu directorka yahay filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan dhahnay dhankaas iyo gudaha Spain ayaa lagu duubaa. Haddana hadalhaynta qeybay ka yihiin Koonfur Hindi waxay soo qaateen ayagana sawiro setka ah filimkan oo shaqadiisa ay socoto, SRK oo kursi ku fadhiya. Marka kolley shaqada waa bilaab, hadeeba koonfurna ka hadleen, Bollywoodkana maantada hore dheen The King shaqada way bilaabatay. Filimkan shaqadiisu ay bilaabay samarka dambe ama xagaaga dambe la daawan doonaa. Bal markaana soo qaadana ninkii Ranveer Singh ahay, saaxiibyaal, xaaladda ku xun. Lixdii filan ee ugu dambeysay waaweyn oo saxiixday kulligoodba wax kacay male, waa lagu kala tegay. Ranveer Singh Bollywood wuxuu kusoo galay si aan caadi ahayn 2010 ilaa 2016 si smart ku socday. 17 hoos u dhac sameeyey, 18 comeback uu sameeyey, waa ka warqabnaa Simba iyo markuu sameeyey filimkii ahaay, filimo badan oo sameeyay u kala kacday ninkan. Haddana karoonihii la galay, karoonihii kadibna ninkan musiiba ku dhacday, 83 iyo Jayesh Bhai Jordaar iyo Circus iyo kulli waa ka burbureen. Hadda waxaa leeyahay marka filimada uu saxiixda laakiin kici waayan waxaa kamid ah Rakshas oo kale oo director Prashant Verma u sameyn lahaa, ninkii ku caanbaxay filimka Hanuman. Mashruucan waa lagu kala tegay. Takhti Karan Johar ku dhawaaqa 2020 agteed in film weyn uu sameynaa Ranveer Singh action ah.
Asna waa lagu kala tegay, lama sameyn. Anniyan, Tamiilkii blockbusterka ahay oo Vikram sameeyey, directorkii Shankara wuxuu dhaha soo remake-gan sameynaa, Ranveer Singh u dhiiba, waa lagu dhawaaqay, laakiin filimkan asna wuxuu noqday project on hold, meelaa la iska dhigay. Baiju Bawra xitaa Sanjay Leela Bhansali oo wiilkan uu jecel yahay filmo badan u sameeyey ayaa hadda dabcan u sameynaa, laakiin filimkan gebi ahaanba meelaa la iska dhigay, asna markuu Bhansali u waa lacag gaarayso 400 crore lacag la'aanta Bollywood ka jirta awgeed. Sidoo kale film lagu magacaabo Shaktimaan uu sameyn rabay oo super hero uu ku matalayo iyo robot, asigana waa socon waay, mashruuca meelaa la iska dhigay. Don 3-gii xitaa lagu dhawaaq, saaxiib, bilowgii sanadkana ka warqab inuu sameynayo Ranveer Singh, ilaa hadda wax ka socda ma laha. 2025 shaqadiis in la bilaabo laga yaabaa. Farhan Akhtar howlo kale uu iska galay, asna fadhiidu noqdo. Marka Ranveer Singh maxaa ku haystee? Lix filana waaweyn lagu dhawaaqa ninka inuu hogaamiye ka yahay, mid kastaba iska faraal iska galshay ama wuxuu noqday fadhiidu noqday. Tanna niyajab weyne ku tahay actorkan. Bal commentigiina ka dhiibtay. Ugu dambeyntii Kajal Aggarwal waxay ka tabanaysaa godob weyn ay ka tabanaysaa jilayaasha Koonfur Hindi, gaar ahaan ragga. Waxay tidhahdaa Bollywoodka markii la joogo, gabdhaha markay guursaan atirishooyinka ay marwo noqdaan shaqo ma waayaan, ama filim hogaamiye keligooda ka noqdaan ama atooryaal weyn hala shaqeeyaan, adiga shaqa la'aan kuma dhacdo. Laakiin waxay tidhahdaa koonfur intaa gabar tahay lagu rabaa, maalinka isku guursatid cid filim kugu dhiibaysa male. Hadda filim ay hogaamiye ka tahay Satyabhama laha jimcadan soo baxay. Kajal Aggarwal waxay tidhahdaa marka Koonfur Hindiya atooryaal fara badan aan la shaqeeyay oo aan la soo quutay, isla soo qadnay, wax badan guulo soo wada gaarnay, tan iyo markaan guursado, waxay dhahday, karoonihii gudaheed ilaa hadda 4 sano ugu dambeysa waxay bareega ii jeeteen, mashaariic waaweyn iima dhiibaan. Saa darteed waxay tidhahdaa Bollywoodkaaba ka fiicanba oo gabdhahooda garab istaagaan. Hadday gabadha marwo noqoto dooro lagu ixtiraamaya la siiya. Marmarka qaar xitaa filmo waxay sameeyaan women centric oo dumar hogaamiyaal ka yihiin. Laakiin meeshan koonfur waxay dhahday kambani weynna kuuma wacanayo, atooro weynna kuuma wacanayo, adiga dhanba banaanka iska galaya ka dhawaajisay oo wax kusoo wacanaya male. Hal Nayanthara bis dhahda, Nayanthara mar dhow guursatay, directorka lagu magacaabo Gautam Kitchlu guursatay ayaa laga hayaa. Ayada xitaa filimkii Jawan iyo sameysay, laakiin Nayanthara xitaa sidoo hadda koonfur laguma hasaan ka warqabno, filim waaweyn ma soo wada. Marka reer Koonfur Hindi waxay leedahay nimankooda ama atoorayaashooda gabdhaha hadeeba guursadaanba maalinkaas ugu dambeys ma soo xasuustaan. Marka barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.